Horta war kale ma haysaan ciidankii Puntlanderta ahaa giddiga inay mushaarkooda dhacay?
Haa, waa la siiyey, dhammaantood waa loo soo daayay lacagti. Anaa weydiiyey wiil, waxaan ku yidhi sababta loo soo daayay. Marka wuxuu yidhi waxaa loo soo daayay Puntlandta la rabaa in lagu kala dilo, laakiin laguma kala dilayo, lacagtoodana way qaadanaya, dhulkoodana iskama burburin.
Xaaladii maamulka halkaasay maraysaa. Caleemasaarkii waa kii dhicisoobay, waad ogtihiin. Marka maadaama caleemasaarkii dhicisoobay, Xasan Sheekh diiday inuu yimaado, maalin walba cudurdaar uu sameeyey maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Waqooyi Bari ayaa isweydiinayo in mushaarka ciidamadii Puntland la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna mushaaraadkii oo Waqooyi Bari u ballan qaadana ka cunuqabateyn saaro, caleemasaarkii loogu talagalay madaxweyne Firdhiye in lagu caleema saarana diiday. Bal waxaa isweydiisaa, ninkan waxa dhan wuxuu u sameynayaa inay maxaabiista la siin waayo darteed ayuu u sameynayaa. Maamul Soomaaliyeed inuu shaatigii dowladda oo mandate u haysto inuu ku cunuqabateyn saaro, marna ugu sheekeeyo in maamulkaas waa maamul jiro, haddana warqadihii aqoonsigana kaga dhegan yahay oo welina aan u aqoonsan maamul buux, siduu u dhabar jebinayo ayaa kuu caddaynaysa inuu ciidamada Puntland maanta Siciid Cabdullahi Deni mushaarkooda waa loo fasaxay, hay-adihii caalamkana waa loo wada fasaxay. Maxaa Waqooyi Bari dhul cunuqabateynta dowlad federaalka u saaraysaa? Micnaha waxay tahay, Firdhiyow, haddaa saaraba ii yeelinin wax mushaarar kuma siinay. Taan si fiican u dhegeyso dhibaatada iyo Boqor Burmadow afka furto wax badan soo gudbiyey iyo siyaasadda aad u kulul.
Xaaladii maamulka halkaasay maraysaa. Caleemasaarkii waa kii dhicisoobay, waad ogtihiin. Marka maadaama caleemasaarkii dhicisoobay, Xasan Sheekh diiday inuu yimaado, maalin walba cudurdaar uu sameeyey, maantana wuxuu aaday Egypt jiraa. Ma garanaysaaye isimada Jabuuti tegey war wax wara ma ka haysaan? Bal halkaa idinkuna noo tuurgooyada wax ka.
Ismadii Xamar bay kasoo
Anaa war anaa ka haya nimankaas. Kow horta waxay ka tegeen meesha la yidhahdo Xamar. Markay waagi hore saa u galeen, madaxweynahay dhaheen waanu inaan kula kulanno Xasan Sheikhow. Xasan Sheekh waayahay buu yiri, laakiin mid baan idiin sheegaya, kamarad noo kamarad anuu oday yaro xunoo calalka kamarada lama geli karo, nin laandheera Hawiyaa baan ahaa. Waayahay bay dhaheen, kamaradii ma. Dabadeedna way la hadleen, waxay ku dhaheen maad noo fasaxdid, maxay toole ciidamada waxoodii, lacag kharashaadkoodii waxoodii maad fasaxdid, waxba hadeer ma hayo, caleema saarkana waa eegi doonaa. Marka labaa xanaaqay baa labaa, maxay toole waxay dhaheen war ma iska noqonaayo, Jabuutina ma aado. Kuwii kalena waxay dhaheen may may may. Wiilkii caddaa wuxuu yiri isagaa dowladaha yaqaano, dowladii ku hoos jiray, ayo maya, waynu iska tegaynaayo, way ka iska hagaagi doontaa. Laakiin labadii kale ee maaragtay geeljirayaasha iyagu waxay dhaheen war aynu iska noqon, kasi ka dhowdahay. Adu calaa kulli xaal wiilkii dowladaha yaqaanay casaaba ku guulaystay, waa tageen Jabuuti bay tageen. Adigu Jabuuti madaxweynihii Jabuutina way la kulmeen, waxay dhaheen Xasan Sheekh baan rabnaa inaan la hadalno. Waayahay, dabadeedna waa loo fadhiisiyey. Hadda waan socdaa buu yiri, Masar baan ku socdaa, Masar kabacdi Talyaanigaan tegayaa, Talyaaniga kabacdina waxaan tegayaa meesha la yiraahdo meesha waddanka Carabtaha, muxuu ahaa ee dhaqaalaha loogu dabaweeyey? Gadar, Gadar baan.
Qadar.
Waa socodkayga dambe waa Gadar buu yiri. Marka anu waqti uma hayo wuu ku yiri dee nimankaas.
May maqashaa eedo, may maqashaa?
Ah.
Horta war kale ma haysaan ciidankii Puntlanderta ahaa giddiga inay mushaarkooda dhacay?
Haa, waa la siiyey, dhammaantood waa loo soo daayay lacagti. Anaa weydiiyey wiil, waxaan ku yidhi sababta loo soo daayay. Marka wuxuu yidhi waxaa loo soo daayay Puntlandta la rabaa in lagu kala dilo, laakiin laguma kala dilayo, lacagtoodana way qaadanaya, dhulkoodana iskama burburinayo.
Abtiyadii waxaanu isku dhacnay markay Ceerigaabo weerareen ay joogi waayeen. Haddaan la soc diidanaa inay tolkay ku gefo, inay tolkay ku gefaan oo Ceerigaabo weeraraan oo nabada Boodhley gubaan, Buqdharkayn intaasoo jeer soo gubaan oo weeraraan, ya waan ka hor imid. Laakiinse hadda waxa xaggooda igaga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay dareyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa. Ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba isoo taago caadifada sacabkay u tumayaan abtiyaday, kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyaday. Laakiinse anugu dee nin la dhalay baa waa ka lex jeclo badnahay mar walba.
Dowladda Ciro.
Dowladda Ciraa timi. Cira waxaan isleeyahay madaxweynayaashii soo maray arrimaha dibadda madaxweynaha ugu fiican buu ahaa wey buu noqonayaa. Somalilandna meel buu gaadhsiinayaa baan aaminsanahay. Nin kastaa dhaliil wuu leeyahay, laga yaabe isaga dadkii dad badan oo tale ku kordhin lahaa say isu helaan inay adag tahay oo aanu ka fikirin. Laakiinse waxa qura aan kaga kalsoonaa aan ku fadhinaa waxa Somaliland arrimaha siyaasadda madaxweynayaashii ka horreeyey meel aanay gaadhsiin. Somaliland hadday wax doonaysay, nin ku dhaca, nin dhacdhaclehoo la dagaalami kara, nin doonaya Puntland inuu la nabdo.
Qolada abtiyada ee reer Khaatumo inuu la nabdo, Somaliland dhexdeedu nabad noqoto, nabad jacaylka uu ka qabo iyo nabadaynta uu wado meelo badan baan anigu dib isaga taagaa. Ciidamada tani waxa weeyaan qaabku nabadda u doonay waa qaab haddii allaba leeyahay jilicsan, laakiinse wuu ku hagaagsan yahay baan qabaa. Halganka markii lagu jiray go'aan adeegyadiisa wax kaaga sheegaya, raggaygii ku xeernaya ama xisbigiisa ahaa ama xisbiga mucaaradka ahaa, maalintii dadka mudaharadayaasha
Jiro odayga waa beenawaas, waa kadaab, Waa kadaab.
lagu dilay. Kulliga in qoriga la qaato Ayaan doonayna Cirbabac uu dhigay, wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa, maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno, dad isku layno?
Muud galde.
Uuna kaga soo horjeegsid. Maalintii foodka laga helay ee guddidiis fulisay, raggiisii oo dhan halkaa istaageen, la yidhi hambaliyeyn maysid, dhiibi maysidna, ya isagay Silaayaba taariikha ay leeyihiin baa jirta oo mid waliba go'aanaada qaatay, raggiisii oo dhan ku khilaafay. Tiiba baa ka mid ah xisbigiisa isagoo dhacay inuu wareejiyo guddoomiyaha tadxiya. Anugu waxaan qabaa markaa Ciro doorashadana ma wax duruufi timaado, laakiin Ciro nin ugama shaki qabo Muuse inuu ka liito oo Muuse doorashooyinka waktigooda ku qabanayay inuu Ciro samayn waaye kari waayana kama shaki qabo. Somaliland inuu meel weyn gaarsiin karo oo fahmi karayo meelaha gatiska siyaasad.
Gacan kulul baa lagu kaxeeyey siida.
Horta Ciidagale labada dhinac way ka dhaansaday Habar Jeclo. Marna waxaa ka dhaansaday Nuura Afxas aabaheed, marna Boqor Buurbudo waa ka dhaansaday. Horta aakhira u diray reerka. Horta maanta mid baraya ayaan arkaya, xataa ooyaya, barya xataa uu ka tegay wuu ooyaya, waa idin daaraya isagana caad buu ooyey. Libaaxow, inadeerkayow, ninkaasi waa geesi mujaahidka, 100 mujaahid buu dhaabaa, waa waray. Horta reer kanu waa reer jilicsan, jeegaantiina dhinac bay ka baqayaan, innagana way isku soo kabal qaadayaan, sheegaantiina waa ka cabsanayaan. Habar Jecladu waa kuwaasa u hadlaya. Marka kaa yar in la yidhaahdo shuuliya wadataa waa sax. Annaga dee kolley shuuliyadiisa waanu arkanay, waayo fargallo fara badan gacaha waa ugu jireen, isna uu sheeganayaa, waana ina yaroo dee dhalinyara oo kolley dee iska xaragoonayo ahaa. Maalintaana uu tumayey dee labadoodaba sayb baanu u naqaana annagu, iskuwa kee dhacaan walaa balaayo madow oo dee isagu ka daran dee af cuno ilma sina aba isagu Boqor Buur Madow anu waxaan u aqaanaa.
Afar jeer buu wuxuu ku soo celiyey waa nin jilicsan nabadda, waa nin jilicsan nabadda. Jilicani waa maxay?
Dee reer ahaan ba u leeyihiin arrinta Garxajiska jaleeca ka jawaabaya iyagaan u dhiibana. Baarudow, soo dhowow, qaylala waa kula socotahay, soo dhowow.
Horta jiro waa ku salaamayaa. Ismada reesha Isxaaq inaad haddaad isina u taqaano, annaguna Garaad Jaamac Garaad Cali inaad darawal baan u naqaanaa inaad, waayo meelaan joogna annaga ismadeeda laguma caayo. Haddaad si fiican u falanqaynaysaan oo si akhlaaq loo hadlaysaan waa idinla joogaynaa, waa idinka tegaynaa, waayo waxaan waa dhaqan xumo wey.
Wadee ka jawaab, Boqor Buur Madow baa isikaaga shuuliyo ku tilmaamaya.
Shuuligan iyo horta adaa ku daray hadda ee mabaan maqlay.
Annaga leflefe, annaga Boqor Buur Madow wacal baan u naqaanaa.
Maalintii Muuse Biixi igaadi niyo dee anagu waxaan u naqaanaa inaad darawale odayga inaad adeer nin waliba gaadhku sitaa jirow meesha yaa laysku qaldan. Inaad horta boqor kuu fogaaday, Boqor Ismaail Maxamed waa fogaaday, suldaankana waa ku fududaaday. Suldaanku waa suldaankii guud ee beelaha haystaan. Wax badan oo sidaas lagaadaan ku odhan wuxuu yidhi markii Muuse dagaalka waday, anigu dee abtiyaashay baa la jiray oo way dhaleen buu yidhi, laakiin da ninkan may dhalin, isaga waxba kama gelin, dowladdiisii iyo madaxweynihiisii buu soo raacay. Taana kumuu ceebaysnay inuu Suldaan Cabdidaawuud madaxweynihii taageero oo dowladdiisa taageero. Adeer uu ku ammaanaa, annagu waan ku ammaanayna, ilaa saacaddan aan ku ammaanaynaa, iminkana uu taageersan yahay.
Waa wiil gabdha hiidkaad gaadhsiiseen adiga iyo waxaan ku rahdaa UK haddii aad
Maya maya gabadha inaad irtiisa maanta u dhubucaaye waa dhaqanka Garxajiska naga daa waxaas oo
maya xitaa qabiilkiisa xitaa maya, xitaa dee maya, nasabiyadda wax lagu xadgudba maaha, xitaa nasabiyadeedii buu waxaan ku rahdaa
Maya, aniga waa lay caayi karaa, islaan canfariyadaan ahay.
Adeer laguma caayo karo. May, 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 ii gala, ii gala, hadal ma
Habeen wanaagsan. Markaasi falanqaduna waa dhinaciina, markaa dadka is caayeen.
Annagaa kulaali gelin, annagaa kulaali gelin, annagaa kulaali gelin.
Joogin adeer, ninkaas ka gaara way waa ragga meega qaatay, waa doqon ninkaas, anu aqaanaaye fadhi.
Hiidkaa la gaadhsiiyey dhimada.
Inuu caayo UK qolka.
Maba aqli badna ninkan, anu waan aqaanaa, xitaa inta lacaayo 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 reerkiisa xitaa ma kaco, ma cararo, waa doqon, suu isaga baraaqaa la tuuraa, waa mid caqli badan maaha.
Ha, UK qolka lagu dul caayo, jiir lagu dul caayo quraataan ku xumay.
Meel
Aniga way caayi karaa, waa caadi, baraha bulshadaan u joogaa, ayadana kuma hanaaqo.
Ma UK ba caymay hadda?
Ha, UK aniga way caayo, aniga hadduu caayo waa caadi, wuu caayay UK markaas ii sheeg.
Ma maqlay kool bay soo maya, Waxa waa iska waa midgaan yara ku soco.
Maya.
Odayaasha shuuliyaasha wata.
Dadka qaar baa Ilmaha reela wixii ma iga gusaameeyeen, wixii ay idin yidhaahdaan annagaa xaaladi ka siinay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa magaca ninka le ama codka ragga leh ee ma iga gusaameeyeen ee gabdhaha caayaya, annagaa idinka raaligelin. Intaa intaas kaga gudbay. Odaygu wuxuu yidhi ninkii maalintii qoriga wata baa iga darajo sarreeya oo xagga Dhulbahantaha. Waa run, ninkaanu isdilay, maantana waanu heshiin karnaa. Laakiin qof shalayna nala joogay, maantana reere kale la jooga, waxaanu hadda dee ku wada hadalaba garan maayo. Berrina wuu soo tegaya, meel kale soo ka hadlaya arkaysaa. Waxaan ka xumahay wallahi waryaha waraystay baaba nin weyn oo wariyaayo ee dadka uu waraystaa iyo su'aalaha uu dadka weydiiyo iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo rag waaweyn buu waraystaa. Wixiiba odayga caawa muuji kuwii hore waa ammaanay.
Buu weydiiyey Maxamed, su-aal buu weydiiyey, ka waran buu ku yidhi ka imika jooga buu ku yidhi. Markaasuu waa nin jilicsan, ka imika jooga ka waran buu yidhi, waa nin jilicsan buu yidhi. Laba goor buu weydiiyey, labadii goor buu waa nin jilicsan buu yidhi. Meel loo dhaafaana ma jirto meel wax jilicsan.
Jilic wuu jiraa.
Markaasi wax jilicsan waa wax jilicsan weeyaan.
Ishu iyadaa birta aragta. Jileeca uu ku sheegayo haddana wuxuu ku leeyahay isagoo xanaaqay baadan arag. Odayga hadalladiisu waa isdabrayeen, suldaan dhanna waa ku dhiiqaysto shulugyo ku sheegay. Hadalladiisu waa isdabrayeen oo horena waa ka caytamaya, gadaalna waa ka ammaanayay Ciro. Garan maayo oo mooji mala anigu waxaan u arkaa inuu habara washa caawa iska dhaadhicinayo. Anigu sidaas ay muuqata inuu iska dhiibay galbeed. Odaygu muddu bariga ku raagay, muddo uu anaga nala joogay iyo muddo uu nimanka Garxajis la joogay, adigu muddu xagga bariga ku raagay. Laakiin haddeer waxaad moodaa inuu u wareegay xagga galbeedka. Dee reer galbeedka uu soo dhaweeyaan idin odhan lahaaba.
Maya, eeg Maxamed, waxaa jirtay arrintii shirkii Ceergaabo ayaa loo diiday inuu kasoo qayb galo, marka arrintaasuu ka yarkacsan yahay baan umalaynaya.
Cabdi, waan tegayaa. Ninkaas wuxuu yidhi inta islaamahaasi kula joogaan ma imanayo qolka, mamnuuc buu ka yahay ninkaasi, ma soo qaban kartid. Hoosta comment wuu soo qori karaa, wuu niikin karaa, amarkaygana weeyaan markaasi.
Nini waa qolomayada nini oo fahmi waaye waa la qabsan.
Inaad afariyad baana inaadeer markaasi.
Afariid matii cidda taa sheego bal ra'yiga waad leedahay laakiin
Baan dikreena wuu dhalay, lacagna ima siisid, foonkana anigaa iskale. Macasalaam Cabdi, ninkaasi ma soo qaban kartid markaasi. Intaasoo quraasi hoosta wuu kasoo niikin karaa, kuu soo qori karaa, gacmaha ka xidhin marka.
May, waa inay rabaan wey maxaa loo joogay.
Wareer waan mashquulay anaa.
Horta.
Madaxweyne, maxaad ugu tiri duliyo, maxaa duliya sare maxaad ugu tiri?
Wareere Dhulbaanta maanta maxaa ugu meereysanaysaan boqorkaygii boqor Buurmood maxaa ugu meereysanaysaan ya iyo Isaaq Waxay isku yidhaahdaan Isaaq maxaa idinka gala idinka?
Wallahi annaga kumaana meeraysan.
Isaaq waxay isku yidhahdaan maxaa idinka gala idinka ya? Anagu kama hadalla Daaroodku waxay ku wada hadlaane.
Ma kuu sheegaa waxa naga galay?
Maxaa kaa galay? Noo sheeg bal.
Keliya wax kale nagama gelin, waxaanu falanqaynaynay odaygu xaggan bariga muddo ku raagay, muddo uu annaga nala joogay iyo muddo niman Garxajisa ula joogay, ilaa haddana inuu galbeedka usii socdaanu aragnaa.
Oo waxaa guud kula jooga idinka?
Ii kaadi qoladii galbeedkaan ba lahaa soo dhaweeya, oo isagaaban hadda wuxuu sii qorqorsheynayaan qodobka kale.
War Adiga waxaa laguma diranaya, adiga Isaaq dhexdeeda laguma diranaya. Goormuu kula joogay Buurmadow? Goormuu kula joogay adiga?
Wallahi muddo
Goormuu kula joogay? Noo sheegaaye maalmihii iyo saacadihii iyo xilligii lagu joogay. Soo Dhulbaanta mati adigu?
Dee 9kii bilood oo dagaalku soconayay buu joogay.
Sagaalkii
Waxba kulama joogin. Markaana nin dadkiisa ka mida buu ahaa, gabadhe dadkiisa ka mida buu ahaa, iminkana dadkiisa ka mid yahay. Ra'yigiisana meesha rabuu ninkaasi ma gabado ninkaas.
Sawkii markii dagaalku socday, sawkii 9kii bilood xagga iyagan joogay, markii dagaalkii dhammaadayna mooji.
Ma joogine, ma joogine isagu, maya, ma joogine isagu. Siduu arkayay baa ahayd in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, laakiin kulama jooginu. Ninka nin asal ah oo reer boqor u ah oo la yaqaano dhiiggiisa, kuleelkiisa, aan kaftamin inuu yahay waa la yaqaanaa niyo, laakiin ujeedu ka lahaa ha ku khatalmi ninkaa niyo.
Su-aal baan ku weydiinayaaye, ninkii maalinkii lahaa Muuse ciidamada ha ka hor yimaadeen iyo anaa mushaharka u qaybinaya, maantana inuu Muuse ammaano, shalay inuu Muuse caayo, shalay inuu annagana ammaano, maanta inuu annagana caayo, maanta inuu yidhaahdo abtiyaday waxay iga jecel
War ammaan ma lihi, dhegeysaniyo, dhegeyso. Oo ninkaad abtiga uta waa bilaa abti weeyaane, nin Dhulbaanta waa bilaa abti weeyaane. Dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeysaniyo mood lahayne. Dee saa u gala mana maxaan kaa dhegeystaa deniyo?
Maxaa isaga u doodaa? Adigii baa naba ku haysanaayo, waxaan ku hadaa sawdkaad ku waxa kuugu qoran baanu adaaba naba ku sheeganaynaayo. Hadda waxaa rabtaa inaan adiga halkan hadda laynoo garnoqo oo aniga iyo intaan isku kaa qabsano iyo qof isaga hoos jooga intaan isku kaa qabsano, adigu haddaad gorgortan gasho.
Maxaad ugu haysataa?
Kusoo qoranaysaa.
Maxaa kusoo qortay?
Kusoo qoranaysaa magacyada.
Deegaankaagu waa kee? Deegaankaagu waa kee? Waalidii Dhulbaantada ila soo gashay oo Sool maadaa le, oo Sool maadaa le, Sool maadaa le.
Nala joogi jiray.
No, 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 Sool maadaa iska leh.
Maya.
Sool qayb baad ka degtaa, anna qayb baan ka degaa. Dee maya, iska hadlin, dee waa dhammayso.
Wareedhe, waxaad ka wareedhe, waxaad ka degtaa ma jiraane.
Cabdi, de dadka mayga kala sii oo qolka Maamul de dad qolka maamuli
Waxaad ka degtaa ma jiraane. Annagu hadda waxaanu falanqeynayna ninkan odayga ah, 7 cashana qof caayaya, 7 qof cashana qof ammaanaya, 7 cishana waxaan ku ahaa mid leefleefaya, toddobada cisho dambena isagii soo habaaraya, soo caayaya, soo maagaya, iyo nin isimaho uu caayay oo kale. Haddaa leedahay reer
Cabdi, waa ku salaamay adiga asxaabta kaleba.
Anagoo kuwaa ka qaadin soo dhow. Haddaa leedahay Isaaq dhexdii waa
Hawlaa leeyahay, wixii Somaliland hay soo follow gareeyeen, wixii Somaliland qafiirkaa soo follow gareeyeen.
Odayga hala follow garay, odayga hala follow garay, bilaa caleyk, odayga hala
Wixii Somaliland wey, wixii Somaliland.
Maya, Soomaali baan
Adigu waayo magacii maxaa u qoran?
War odaygu oday Somaliland weeye, wixii Somaliland baa ka codsaday.
Waa dhulbaantaa tahay, maxaa ku qoran? Annaga waa anage.
War adeerow, dadku waa la yaqaan, anigu nin la yiraahdo reer hebel baa tahay lama yiraahdo, nin la yaqaan baan ahay.
Hadalkaaganu fasirayna hadalkaaga.
Warsangeliyaa tahay qafiiro nin warsangeliya anoo ah laysoo fala gareeya dhade.
Suldaankii ku yimid waa suldaankii weynaa weeyaane.
Haye, waa sidaa, u sheeg, u sheeg.
Ma Warsangeli waa Warsangeli.
Maxaa uu sheegaya? Adigu u sheeg, maxaa u gabanaysaa u leedahay wixii Somaliland haddana soo qarinaysaa? War ninka
Somaliland
Ma
ninka follow gareeya oo nin warsangeliye.
Ma waa follow.
Anigu Somaliland baan ahay.
Yaa dhuumanin dee markaa.
Ma haddaan ka bilaabaya, sheeg magaciis waa kee? Magacii.
Ayo.
Ku ag fadhiya, ku ag fadhiya, anaa kuu sheegay, agtaadu fadhiya.
Wareedhe, bal hadalka Wareedhe, ninkaas waa nin
Maxaa leedaa? Maxaa le gaari baan wadaa, sheeg, maxaa leedaa? Makaan qaada ka bilaabanaya, maxaa leedaa?
Wareedhe, waa ninka faag fadhiya, waa ninka
War u sheeg dee, u sheeg dee, magacaaga u sheeg.
Maxamed, miyaan ku aqrinaa waxa kugu qoran?
Arbal ma
Ku ag fadhiya weeyaan, ku bilow ku ag
Qafiirka, qafiirka, qafiirka leeda, qafiirka.
Qafiirka, okay, qafiirka haddaan soo qabanaya kaadi qafiirkay soo qabo.
Ummadda shanta Soomaaliyeed weliba waa shanta Soomaaliyeed.
Where is the qafiirkii me?
Maxaa galay warsangeligii? Waa yar.
Al war qafiir, ala ala qafiir horaan.
Maya, qafiirkii shanta Soomaaliyeed baa meesha fadhiya, wax kale ma gelin.
qafiir qafiir horaan war dhegeyso. Qafiirku me hore, qafiirku me horaan ku follow gareeye.
Haye, wixii hore iisoo follow gareeyey waa caadi, wixii hore iisoo follow gareeyey waa okay wey.
Wallahi
Qolka dooda waa laga leexinayaa, cidda dooda leexinaysa iyo cidda
Codna khaldaya naga
Ninka Sool wax ka khaldan ma garanaya, ninka Soola Sool wax ka khaldan garanaya.
waa qolkaa taabsiinaysa.
Sool mudno yara gal.
Maya, Sool, maxaad ka odhan lahayd odayga hadda halkaa ka hadlayay, codkaa la daaray, bal maxaad ka odhan lahayd?
Niow dee heerka yar, reerka yar maalin walbaa laga dhaafsadaa, waa reer yar iska masaakiina, idinkuna inaad ku digataan maaha. Kuwoodii baa sidan u hadlaya, kuwoodii baa sidan u hadlaya oo calaacalaya.
Gala yare. Abtirsiimo mangabay dharaarta iyo dayaxa dhuuxa ka cadeeya abtirsiimo lama dhumiye dhamacda maanoogo dhammaan maanisaaq kula dhexdhaco waa dhambaal culus iyagaan ka garanaya gabayadaasaan ka hayaa moogta. Markaasuu habar habar u kala qaadaya odhanaya.
Boqor Buurmadow oo gacan ka taagay siyaasaddii iyo ay wadaan Ciro iyo ninka Saciid Cabdullaahi Deni waa fahmi waaye, wuuba ku jahwareer. Wuxuu taagan yahay waa niman turubkooda isgedgedinayo, aad u siyaasad culus, sida Ceergaabay u xalliyeen, siday maxaabiistu kala bedesheen, sida ay Warsangeli maxaabiista loogu sii daayey, nabadda se u qaateen Warsangeli iyo Waqooyi Bari si loo kala furfura. Wuxuu kaloo soo bandhigay in maanta Qaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya shax loo degay la kala furfurayo, sababtoo ah qorsho wadano Cire ayay ka mid tahay in nabad lagu tago Laascaanood. Waxaana ku caddeynayu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa, siyaasadda Puntland iyo siyaasaddii Somaliland dhammaanba waxay ka shaqeynayaan campaign, dhammaan wax lagu campaign gareyna waa maamulka Waqooyi Bari. Firdhina waa daawana, waa la socdaa. Marka Dhulbahanta waxay isku khilaafeen Boqor Buurmadow waa kuu sheegay. Waxaa kaloo ogaanaysaa dhammaan mushaaraadka ciidamada Puntland mobilka dhilow dhilow loogu siiyey 3 bilood ciidamada Waqooyi Bari ma qaadan. Waa cadaalad darrada ka jirta Waqooyi Bari lagu dhibaateynaya ka mid tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud maamul u rabo. Waxaa kuu cadaynayso 3 bilood mushaar la'aan mushaar la'aan waa mushaarkiina Puntland ay sii jirta way ka jaratay, maadaama ay qiblada Villa Soomaaliya ku xirteen. Puntland ayaa mushaarka sii jirtay ciidamada qaar oo ciidamadaas fulmaha ka dagaalami jiray wuu ka jartay. Ciidamadana way dood, waxay taagan yihiin: "Madaxweyne, haddaan naga jaratay Saciid Cabdullaahi Daniyow, anigana waxaan ka dagaalamana Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhina wax ma haye, see waxu jiraan?" Wuxuu dhahay qof kastaba hasdabaro. Marka waxaa Firdhiya arrinta ku xun tahay ciidamadaas waxaa laga baqa inay bilaabo ayagana kontaroolo dhigtaan ama isbaaro lacag ay ka qaadaan. Xaaladii waxay noqonaysaa waa adkaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo tagay, isamadii ayaa u tageen, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Nin xaaladda jaq bay tahay, lacag soo fasax, meesha dhaqaalaa loo baahan yahay, dhigbax baa ka socdo." Wuxuu yihi: "Arrintaas hadda kama hadli karno, caleema saarkana hadda waqti muu hayo, waxaa u socda Masar." Markii oo shirka jooga hadda Masar uu joogaa, markaas shirka markaas oo Jabuuti waa marka arrinta laga hadlayo. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan sii aado wadamo kale, kadibna aan Qadar kusoo laabto." Xaaladda Sidaasay maraysaa. Laakiin marka madaxweyne malaga yaaba inay Laascaano timaado, ma usoo socdo yiri haddar, jawalkan iguma jirto, dhaqaalahana hadda kama hadli karno yiri. Waa ku adkeeyey xataa eesimadii si kastaa loola hadlay oo xaalad kasta loo sheegay, maadaama Puntlandna ay xiriirka ka jartay, dhaqaalihii ku korbi jirtana oo lagu caawi jiray waqooyi bari Soomaaliya la joojiyey, gurmadkii lasii jiray la joojiyey. Hadda waxay maraysaa ciidamadii oo gadoodayo, dhaqaale xumo ka jirto waqooyi bari Soomaaliya, canshuurta ay qaadaysa tahay dadka ku filneen, xaaladii ayaa bariga dhex marayso. Tana waxay kutusaysaa xitaa caleemasaarkii meeshaas looga kala tegay. Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye maalinba maalin kadib loo dhigay, maalin kadib maalin kadib, laana siyaasadda Dani iyo siyaasadda Cirra ayaa ah inuu maamulka dhig baxo, labada dhinac laga soo gala canshuuraadkii si dadka loo qaado laga dhiga. Puntland canshuuraha u sameyn jirtay joojiso, ninka la yidhaahdo abwaankana damacaa la geliyay. Saaxiib, waxaa la yidhi Somaliland kursiga baarlamaanka lagu siinaa. Asoo og Firdhiye oo loo sheegaya warbixintaas reer waqooyi bardhiye madaxweyne ka kac taageen, weli lima caleemasaaro taagaya. Taana waxa looga shakisan yahay inuu wax kala og yahayba in maamulkan la burburiyo, sababtoo qaato ma ogolaado in calanka laga bedelo ay ku leeyihiin. Wuxuu kala ogolaada in magac laga bedelo, dastuurkeeda ima la bedelo. Ninkan laf baa ku tuugan. Ninkan waa wuxuu gala jaamica ka sheegaya inuu maanta Dhulbaahantaa kala diro, Harti waaba kala diray, Dhulbaahanta inuu kala diro, siyaasaddii ay isrogrogayso. Laakiin haddiiba Puntland mushaarka la siiyey, dhaqaalihii Puntland aan laga xayirin oo caalamkana dhaqaale loo soo fasaxay, waqooyi bari waxaa dhaqaale loogu diiday. Halkaasaa ka fahmaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ogoleyn waxaa la yidhahdaa maamul dhammaystiran inuu ka soo baxo waqooyi Soomaaliya. Soo dhawaa saxaabada kasoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.